Shirkadda Somcable ayaa magaalada Hargeysa waxay ku qabatay munaasabad kooban oo abaalmarino ku guddoonsiinaysay dhalinyaro wax ka baratay jaamacadaha dalka, kuwaas oo shirkaddu muddo 3 bilood oo u waday carbi shaqasiin ah. Dhalinyaradan oo ahayd 60 dhalinyaro ah ayaa waxaa helay shaqaalanimada Somcable 17 ka mid ah, waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan. Munaasabadda oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamar ahaantaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan shirkadda Somcable iyo xukuumadda Somaliland, ayaa waxaa hadalla ka jeediyey Cabdirasaaq Xasan Rakuub oo ah madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda, Xasan Colhaye oo ku hadlaya xafiiska shaqaalaha iyo xubno sarsare oo kasoo qayb galay munaasabadan. Sidoo kalena waxaa ka hadlay halkaasi ardayda iyagoo shaqadani ka helay shirkadda Somcable, waxaana munaasabadda soo xidhay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta Somaliland.
Annaga internshipka ama shaqa carbintu wax badan horta wuu naga furtay. Waxa uu naga furtay inankii odaysidii jiidi jiray ama qof kugu culusi kuu keenayey. Waxaanu idhaahnaa, soo maaha, jaamacaddu dhigtaa, jaamacad heblaayo, jaamacad heblaayo annaga noo keento, jaamacad heblaayo annaga ha noo keento. Maalintaa ay keentayna dadaalkiisu ku baxaya. Markuu internship yahay ama shaqa carbin yahay ee waaxdaa la geeyaa, ama uu ka soo dhalaali oo iyadaa odhan wallaahi waa u baahannahay, ama iyadaa odhan na anfici maayo. Xagga waxaan ka caddaynayaa ardaydaa maanta shaqada ku guulaysatay mooyaane inta kaleba inay labeen yihiin.
Ujeeddada aanu inta badan shirkad ahaan aan u qaadanno shaqaalaha waxay shaqaale carbintu marka laga yimaado xukuumadda oo nagu dhiirigelisaa, aanu maawiteedana aanu raacno. Purpose-ka ama ujeeddada koowaad waxa weeyaan inaanu siino tababar ay iyaga naftooda iyo dalkaba anfaca. Talabaad waxa weeyaan in haddii shaqooyin ay bannaanaadaan in shaqooyinkaasi aanu iyaga ku riixno. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Saddexaadna waxa weeyaan be used supplementary workforce, haddii ay shirkadda u baahato in expansion ay samayso, inay uga faa'iidaysato qolooyinkaa shaqa carbinta inay iyagu ka mid noqdaan. Muddane agaasime, waxaan hortiina kaga dhawaaqaynaa annaga oo shirkad ahaan dardargelinayna siyaasaddiinii ahayd internship programka in 60 shaqa carbin oo iminkana ag fadhiya, 17 ka mid ah ay shaqaalo rasmiya noqdeen.
To be honest, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay chance-ka ay siisay intiinka ahaa ee muddada aan ku jiray shaqa carbinta. Wallahi waxaanan soo koobi karayn oo aad iyo aad igu qaali ah ayaan kala kulmay. Sure, meelo badan waan ka soo shaqeeyey, meelo badan free waan uga shaqeeyey, laakiin seriously intii aan meel ka shaqeynayay, maalinka horena waan idhi, iminkana waan leeyahay, amazing people weeyaan wallahi. In shayga ugu yar ee aad ka faa'iidi karaysaa waxay tahay in as a person ahaan ay wax kugu kordhiyaan iyo as a shaqo ahaanba.
Khibraddan ka faa'iidnay intaan joognay shaqa carbinta waxaa ka mid ah communication, inaa laisku xidhnaado, sidoo kale team working from qofka shaqaalaha, supervisorka to manager, inuu saa laisku xidhnaado, haddii caqabad timaado kale ina laga gudbi karo oo qofka macmiilka aada loo soo dhaweeyo.
Muddadii koobneed ee 3-daa bilood ahayd waxa weeye waxa aan kala kulmay isla markaana ku dayasho mudan in maamulka iyo shaqaalaweynaha iyo Somcable ay ka sinaayeen raaligelinta macmiilka iyo soo dhoweynta. Runtii taasina waxa weeye mar kasta uu qofku doonayo inuu xirfad barto in albaabka ugu horreysa ay ka gelaysa ay tahay sidii macmiilka ku yiman aad u raaligelin lahayd.
Annaguna runtii kaafeeyo kahaan dee Somcable waan la shaqeynaa. Markaan fursad helo runtii iyagaan la soo xidhiidhnaa, waan la soo xidhiidhaynaa insha Allah. Ciddii wax nooga baahtan kolda xafiis baan leenahay, waad noo iman kartaan. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin. Ugu dambeyn runtii waxaan dhiirigelinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba agaasimaha guud oo runtii aan ka codsanayo in xeerkii shaqa carbinta la dedejiyo. Agaasimakaasi muhiim buu inoo yahay, waayo iminka siyaasaddii laftigeedii ma dabaqi karno haddaan xeer lahayn.
Marka waa social responsibility laga rajaynayo qofka ganacsiga iyo entrepreneurka ah inuu ummaddiisa iyo bulshadiisa kusoo kordhiyo, inuu shaqo u abuuro oo fursado shaqo loo abuuro dhalinyarta iyo bulshada guud ahaanba. Waa ku mahadsantihiin. Waxaanan u malaynayaa markii koowaad ma aha, waa markii labaad ama saddexaad ee aan ka soo qayb galo idinkoo sidan oo kale arday u diyaarinaya, arday waaya aragnimo u siinaya, arday garab gelaya. Marka waa ku mahadsantihiin run ahaantii barnaamijkaasi. Waxaan rajaynaynaa wasaaradaha iyo dhammaan asxaabta kale ee barnaamijyadan ka shaqeysa Inay garab geli doonaan.
Ka wasaarad ahaanna annaga farxad gooni ah bay noo tahay uu nagu hogaaminayo agaasimaha guud inaannu ka soo qayb galno shirkadda Soo iyo Somcable, aanu la ogaano ballanqaadkii ee carwada shaqa abuurka Boorame ay sameeyeenna hawsheedii ay wadaan oo midhaheedii qayb ka mid aynu arkayno. Waan idinku bogaadinayaa.
Soo Gasho waxay tusaale u tahay intaan joogo, waa markii labaad muddo sanadaan wasaaradda joogaa, waa markii labaad een hoolkan kaga soo qayb galo dhalinyaro helay fursad shaqo cabireed iyo dhalinyaro helay fursad shaqogelin intaba. Taasina waxay ku tusaysaa in nidaamkeega shaqogelinta iyo nidaamkeega shaqo carbinta iyo fursadaha kale ee dhalinyarada siinaysaaba ay yihiin mid transparent, iyagana fursad u ah inay helaan shaqaale tayo badan leh oo wax soo saarkoogu sarreeyo. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa in shirkadaha kalena ay tusaale u noqoto shirkadda Soo Gasho, iyaguna ay sidaas si leeg fuliyaan, ay raacaan siyaasadda shaqa carbinta qaranka.
Cabdirasaaq Coomey, MMTV.